Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka waxa uu tababar uga furmay golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, taasi oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiir dowlayaal. Xubnahan saaka tababarku uga furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah xubno hore wasiirro uga soo noqday Somaliland, islamarkaasina rugcaddaa siyaasadeed ah. Lama garanayo ilaa hadda waxyaabaha tababarkan ay ku qaadan doonaan xubnaha golaha wasiirada, balse waxaa la filayaa in habka dowladnimada iyo fulinta mashaariicda ay tababarkaasi ku qaadan doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, balse muddo kadib Hargeysa uga furay iyagoo shaqaynaya tababar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.